Iminka lamber 1, Xabashiga waxaa ku badan ereyga ta baa ku badan. Siin, shiin, saad, daad, ta. Ereyga ta ayaa ku badan, waayo luuqadooda waxaad ku arkaysaa satanya, ulatanya, wadatanya, datanya. Ereyga ta'day aada ugu badan. Luuqadda Faransiiska ereyga kha baa ku badan, khu, kha, khi, kha, khiiq iyo khaaq iyo khuukhdaa ku badan. Luuqadda Ruushka iyo yaryarka ka gogo'ay oo dhan, wadamada ka gogo'ay, ereyga v baa ku badan. Waxaad maqasheen Slobodan Milosevic, Kazakhstanovic, Ibrahimovic, kakala fich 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 fich, wada fich fich, taasaa ku badan. Ereyga v baa ku badan. Waxaa kaloo ka mid ah Talyaaniga, ereyga o baa ku badan. Del Piero, Milano, Torino, odaasaa ku badan. Waxaa kale oo ka mid ah Chinaha, waxaa ku badan sha'da, sun san shin shan shun shan shin shin baa ku badan. Ereyga sha baa isna ku badan, xarafkaa sha. Waxay noqotay Hindida. Dee Hindida waa layla wada garanaya, in badan bay dadku filin Hindi daawadeen, dha'daa ku badan iyagana, buraa buri daadu daadhidaadu wada dha. Xitaa Ingiriisiga markay ku hadlayaan ereyga dha bay ka wada dhigaan. Afka Soomaaliga maxaa ku badan? A baa ku badan. Guriga, ninka, gaadhiga, warqadda, qalinka, wax kasta soo qabo, amaana ugu dambeyn. Wax kastoo soo qabata a baa ugu dambaysa. Adaasi maxayna tusaysaa? In ay luuqadda Soomaaligu e tahay. Halkee wax laga bilaabaa? Alif ama e. Luuqadaha kale saasay uga hooseeyaan, ama oo ha ku badnaato ama s ha ku badnaato, laakiinse afka Soomaaligu waa e. Taxi waa af Soomaali, saasuu af Soomaali ku yahay. Taxi maanta waa ereygaasi, waa erey caalamiya. Luuqad kasta oo adduunka taxi baa lagu idhahdaa. Haddaba taxi waa af Soomaali, saasuu af Soomaali ku yahay. Tag ma maqasha? Iga tag, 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 tag. Sina waa taqaanaa, ereyfurkaasi ku samaynaa. Tag iyo si baynu u kala saaraynaa. Marka waa qofkani siduu ku tegi lahaa un. Taxi markaan idhahdo, taxigii baan u wacay ama ugu yeedhay qofkan taxi oo iga kaxee. Dee taxi, taxi haddaan ku dhaha waa maxay? Waa kaxee. Ama meeshan aniga iga taxi oo iga wado oo iga kaxee meeshan. Taxi kaale iga taxi halkan. Waa af Soomaali taxi. Horta balaan ku bilaaba Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Ma u malaynaysaa Ingiriiska inaynu afka badh amaahinay? Ma idinla tahay? Iya, waa amaahinay.
Barnaamijkeenna maanta waan hubaa in aad igala kulmi doontaan wax aydaan filayn, balse waxaan idin leeyahay yaan u qaadansho waa idinku dhicin.
Xayawaanaad jira Geeska Afrika deganoo Soomaalidu magac u leeday oo aan afafka gaaleed oo dhan magac u lahayn, waayo dhulkooda may joogo. Markay yimaadeenee arkeen eragaynu innagu u sheegnay bay qaateen. Garanuug waa xayawaan Soomaaliyeed oo la yaqaano, soo maaha? Garanuugta xayawaankaa la yidhaahdo, any dictionary maanta dunida yaalla haddaad baadho, xataa luga alcarabiya, garanuug baa la yidhahdaa. Gheranug bilghayn bay qoraan. Kuwa kaloo dhammina innagu ga' baynu qorraa, iyagu kaaf bay qoraan. Af Soomaaliga ma jiro erey kaaf ku dhammaada, iyagu kaaf bay ka dhigteen. Markaa garanuugti garanuug bay u qoreen. Waa luqa Soomaaliya asala. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay, ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin.
Immigration sidaa uu immigration ku yahay ayuu af Soomaalina ku yahay. Immigration way naga qaateen Ingiriisigu. Ereyga immigration maanta dadku waxa haystaan af Ingiriisi, waxaana loo yaqaanaa af Soomaaliga maanta aad taqaaneen laanta socdaalka ayaa la yidhahdaa immigrationka. Immigration sidaad Ingiriisi ku tahay wuxuu ku yahay, muxuu qabtaa immigration? Immigration waxa uu qabtaa, waad u imanaysaa, wuxuu eegayaa baasaboorkaaga, jinsiyadaada, dhalashadaada, socodkaaga iyo safarkaaga halku ku socdo, intaad waddanka joogayso, waxaasuu eegaa. Kadib wuu kusii daynaya, iska soco kuleeyahy. Marka immigration weeyaan waa imo, waad u imaanaysaa, wuuna ku garanayaa. Bal macaane markaa imow iyo garasho, immigration, wuu ku garanaya, waad u imanaysaa, wuu ku garanaya. Immigration saasay Soomaali ku tahay, waa imo ha lagu gartee.
Waa luqa Soomaaliya asala. Idan Ingiriiska waxbaynu amaahinay, ama gaalada afkeenna badh baynu amaahinay aanay iyagu haynin. Marka haddaad iminka dictionaryga baadho af Ingiriisiya ama Jarmal ama Danisha ama kana, erey Soomaaliya caadiya ku qoran.
Af Ingiriisiga asalkiisu Soomaaliga yahay. Ereyga maydhan bal u fiirsada. Innagoo hablaheennii maxaynu ula bixi jirnay? Heblaaye maydhan, maydhan, maydhan. Sidaa uu maydhan maca dhawaaqa uu ku yahay, af Ingiriisina uu ku yahay. Af Ingiriisiga markaad qaamuusyadooda ka eegtay, ereygaa waxay ku macnaynayaan inanta aan weli la guursan ee aan loo galmoon ayaa maydhan la yidhaha afka Ingiriisiga. Innaguna waa gabadha xumaan iyo uskaga oo dhan ka maydhan, maydhan. Waxaa kale oo ka mid ah ereyga bastard, inuu Talyaani yahay baan filayaa, aduu Laatiin, aduu isku soo wada dar, waa afafka reer Yurub. Bastard, bastard waa af Soomaali. Bastard waxa weeyaan waa la yaqaan wixii baasaha ee xun. Wax kastoo xun ama xumaan leh waa wax baas, baaska ayuunbu taraa. Dadkuna waaba laba adduunyada ku noole, waa baastar iyo Samatar. Qof baasaha un tara iyo qof samaanta iyo wanaagga dadka tara. Aan kusii soconne, waxaa ka mid ah boarding schoolska. Iskuulle waxaa jira maalintii laga soo ruuxo caruurtu ay u hoydaan guryahoodii, hooyadood iyo aabahood.
Iyo iskuullo habeen iyo maalinba ay dhex joogaan oo habeenkiina ay sexdaan. Kuwaasi afka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa dugsiyada boardingka. Ereyga boarding waa af Soomaali. Ilmaha yari marka uu banaanka wareegayo, board ku wareegaya siigada. Ilmihii yaraa ma xidhna, meeshan waxbuu ku baranayaa, waa la xanaanaynayaa. Sidaa awgeed boardkii iyo siigadii uu ilmaha yari dhex wareegi lahaa unbaa laga dhimay. Marka waa boarding, boardkii ayaa laga dhimay. Boarding waa sidaas, boardkii baa laga yareeyey weyn macnaheed. Waxaa kaloo ka mid a philosopher. Philosopher waa af Soomaali. Philosopherka waxaa la yidhaahdaa qofka cabqariga ah ee aragtida dheer ee indheergaradka ah. Labaynu u kala qaadaynaa. Philo waynu naqaanaa, waa waxa la filayo. Saafidna waynu naqaanaa, waa wax la kala hufay oo la kala saafay. Marka filo saafi weeyaan af Soomaaliga, waa waxa la filayo ninkii saafayey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran." Ninka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran. Ayaan darrada xagguu ka keenay? Waxaan lala arkaynba isagun u muuqde. Marka waa waxa aan lala arkayn buu isagu saafaya. Waxaa kaloo daawadayaal ka mid ah ereyga boss. Boss, yes, boss baad maqasheen. Ereygu waa af Ingiriisi bay yidhahdaa, laakiin ereygu waa Soomaali. Miyaydan abtirsiinta dadka qaar ku maqal af Soomaaliga? Hebel hebel boss, hebel hebel boss. Boss waa magacay Soomaalidu la bixi jirtay, waxaana loo bixin jiray ninka caaqilka ah ee waxgaradka ah ee reerka u weyn ee timuhu caddaadeen ayaa boss la odhan jiray. Haanta gabowde ee boostaana waa la yidhahdaa, ninka gaboobayna waa la odhan karaa boss. Marka yes boss, boosta halkaasay ka timid, waana Ingiriis baa la moodaya, asalkeyguna waa Soomaali. Aan ka sii socdo. Waxaa ka mid ah isbaaro, in Talyaani tahan filaya. Waa isbaara uun, waa isbaara waxaad haysan. Weliba lahjadii koonfurta waa isbaara caadiya, waa isbaara uun. Waxaa kaloo daawadayaal ka mid ah ereyga police. Police dadku waxay u haystaan erey af Ingiriisiya, waa erey maanta caan baxay. Afka Soomaaliga waa bilays. Ereyga bilays baanu sax ku yahay, oo iyagu booliis iyo booliise caalamka kala dhigtaan. Siduu af Soomaaliya haddaba u yahay bilays? Waxa weeyaan bilaysku muxuu qabtaa? Wixii wax beeya uunbuu laayaa uu qabtaa. Waa bilays, wuxuu biinayaa wixii wax leynayey. Bilaysku cid kalema soo xidho, tuuguu xidhaa, qaadicu dariiqa, ninka waddada istaagay budhcaduu xidhaa. Waka waa bilays. Waxaa kaloo ka mid a vertical baad maqasheen. Vertical waa wixii saa u taagan ama camuudka u taagan, camuudiga ah ee thaabitka, fixedka, in dhaqdhaqaaq lahayn ayaa dhahdaa vertical weeyaan waxaas. Wixii jiifana waa jiifta ama horizontal. Vertical waa af Soomaali, af Ingiriisina maaha. Vertical waxay si af Soomaali ku tahay waxa weeyaan feer ama feedh. Markana feedh waa wax qalloocda, ama feedhaha adhiga ahaado ama kuwa dadka ha ahaato. Feedh waa wax xoodan oo qallooca. Kalna waa la yaqaanaa, kasha ama tibta wax lagu tumo ee mooyaha, kal iyo mooyaa la yidhahdaa. Kashu way toosan tahay. Markaa waxa weeyaan verti oo kala, waa vertical, waa inay toosan tahay kuu sheegaysaaba. Vertical saasay af Soomaali ku tahay. Waxaa kale oo ka mid ah walking, waa socoshadii. Walking waxay ka timid wakintii, waa socod iin leh. Aan ka sii socdo. Waxaa kaloo ka mid ah boil. Ereyga boil waa wax la kululeeyey, soo maha? Boiling bay iyaguna yidhaahdeen, waa af Soomaali un. Qodobkan ereygeena inoogu dambeeya waxa weeyaan slope. Slopeku marka xisaabta la dhiganayo waa xariiq xood ku jiro oo sida saabka oo kale ah. Marka slope waaba af Soomaali, waa islaab, waa wax isa soo xoodo, isa soo laabay de. Saaxiibkay Cismaan Cabdinuur Xaashi buug uu qoray ugu magac daro uu yidhi "Keenee ku horreeyey ereyada af Soomaaliga ahay ku jira af Ingiriisiga?"
Keenee ku horreeyey buug leeda hore loo daabacay oo aan Burco ku daabacay, laakiin aan aada loo faafin, oo Ingiriisiduba inay Soomaali tahay caddaynaya. Gebigeeduba 200 oo eray keenee ku horreeyey baa leedahay. Haddaa hunguri hadduu yidhahdo hunguri waa Hungary. Hadduu lion yidhahdo dee waa lion. Hadduu border yidhahdo border waa boardkii un de. Hadduu yidhahdo afarna waa far iyo four waa fa iyo round. Hadduu yidhahdo garaad waa grad, grade iyo garaad. Mine markuu leeyahay waa man un de. Hadduu yidhaahdo y waa waayo de. Hitherto waa hadeerto. Tog waa tog. Deero waa deer. 200 oo eray baan hayaa.
Rashiid Xaaji Ibraahim, Rashiid Baafalo, waa nin 10kii sane ee ugu dambeeyey ku howlanaa amaba ku mashquulsanaa baadhitaanka afka Soomaaliga. Baadhitaankiisaasi waxa uu ku ogaaday in Nebi Aadam calayhi salaam uu adeegsaday luuqadda afka Soomaaliga. Intaasi kadib Rashiid Baafalo waxa uu ka qoray buug. Buuggaasi waxa ugu magac daray Adam's Word. Dadka qaar baa Ingiriisi moodaya Adam's Word marka la yidhahdo. Adam's Word waa af Soomaali. Aadam magacaasi Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba is iyo word aynu micnayno. Iskaa waxaad u leedahay, iskay waxaan u leeyahay. Is waynu naqaana, waa lahaansho. Ingiriisigu lahaanshahana innagay naga qaateen. Aadam is waa Aadam tuu iska u lahaa, wordna waa kelmad. Waxaad maqasheen weedhaasi bedel, weedhaasi sidaa yeel, weedhna waa af Soomaali. Haddaba daawadayaal, Rashiid Xaaji Ibraahim, Rashiid Baafalo, waxa uu ka aaminsan yahay afka Ingiriisiga in uu yahay kala badh afkaasi af Soomaali la xaday.
Ama dadkii hindisay afka Ingiriisiga ay ereyo badan ka soo qaateen afka Soomaaliga, sida uu isagu ku doodayo.
Afka Ingiriisida haddaad soo qaadato, aada la yaabayso weliba, aad oranayso nimankii afkan sameeyey completely waxay yaqaaneen af Soomaaliga. Waa afka Ingiriisida ah. Afka Ingiriisida haddaad soo qaadato, waxaad u imanaysaa kelmado dhan oo dadku mar u haystaanbaba inuu yahay. Aniga sidaan u arkaba iminka Ingiriisida half dee af Soomaali baan u fahmaababa ay markiiba igu soo baxdaan because
Afka Soomaaliga dadku waxay u fahansan yihiin in uu ururis yahay oo afka Soomaaligu isagu la isku keenkeenay, balse maanta halkan waxaan ka bidhaaminayaa in afka Soomaaligu uu isagu yahay jiriddii iyo asalkii, laamaha ka farcamayna luuqadihii kale ay yihiin, oo afka Soomaaligu luuqad kastoo adduunka uu ku dhex jiro.
Laydhahey asali ab Soomaali, laydhahey inaad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ixtiraaf.
Daawadayaal, aan galna luuqadda afka Carabiga. Luuqadda afka Carabiga, ereyga maxbuus waa Soomaali. Ereyguna Carabi baa la moodaya, asalkiisu waa Soomaali. Maxbuus waa qofka xidhan ee xabsi ku jira, waa waxbiis af Soomaali. Qof wax biiyey oo dal iyo dadba kharibay, waxbiis, kaasunbaa la xidhaa. Ama waxbuus, nin dee dad soo feedhfeedho wax soo buusay, kaas weyn kala xidhaa. Ereyga dowlatun marka la yidhahdo waa af Carabi bay dadku yaqaanaan, laakiinse ereyga dowlad in uu yahay af Soomaali ayaynu caddaynaynaa. Ereyga dowlad bal dib u akhri, waxa weeyaan dalwad, waa tii dalka waday. Walba tahay mise maaha? Ereygaasi dowlad markaynu laba u kala qaadayno, ereyfur ku samayno, waxa uu inoo soo baxayaa daw oo saddex xarafa iyo led oo saddex ah. Haddaba dawgu waxa weeyaan hebelow waxaa daw kuuguma lihi, gar kuuguma lihi, xaq iguma lihi oo kale ah, iyo led oo ah ma ledo oo kale, ma seexdo oo kale, ma ledo hurdada in badan baad sugaanta ku maqasheen. Marka waa daw led, waa dawgii lagu ledayey, lagu seexanayay. Haddaanu dalku dowlad lahayn, dee lama ledeen hurdo, lama seexdeen. Bal erifurkaa eega, markaas dadka qaar odhan doonaan dowladi waa af Carabi. Bal sidaa iyagu ha ugu saleeyaan inay marna tahay sharcigii lagu seexanayay, inay marna tahay tii dalka waday. Inta ku doodi doonta waa af Carabi dowlad. Waa hagaag daawadayaal, waxay noogu sii xigay ereyga mudaaharaad. Dadku af Carabi bay moodayaan, mudaaharaadaa dhacay, laakiinse ereygu waa af Soomaali. Mudaaharaadka maxaa la qabtaa? Waa la xiiqaa, waxbaa lagu qayliyaa, dooni mayno ama waan taageersannahay, wuxuunbuu dee mudaaharaadku sheegaa. Markaa muddadaa uu qofku qaylada ku jiro ma biyuu helaya? Waa maya. Muddo haraad weeyaan, muddo unbuu yar haraadananaya. Mudaaharaad ereygu Carabi baa la moodaa, laakiinse maa waa af Soomaali, muddo haraad. Aan ka sii soconno. Daawadayaasha mid ka mid ayaa wuxuu nala soo wadaagay ereygan. Waxa uu yidhi: Sacuudiga aniga oo jooga oo ku cusub ayaa waxaan maqlay, buu yidhi, meeshii aan hurday daaqadda ama dariishadda waxaan ka maqlay nin leh "Ma laha, ma laha switch, ma laha switch." Kadib ninkii baan usoo baxay, buu yidhi. Ninkii wuxuu igu noqday, buu yidhi, nin Caraba. Kadib ereygii markii uu iisii micneeyey wuxuu leeyahay, buu yidhi, "Maa laha switch." Ereyguna waaba Soomaali. "Ma laha switch, ma laha switch" buu leeyahay. Aan ka sii socdo. Waxaa kaloo ka mid ah ereyga ibliis. Ibliis waa shayaadiinta aabahood. Ibliis magacu waa af Soomaali. Magacaynu ereyfur ku samaynaa, ib iyo liis aynu kala saaraynaa. Ib waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo dalosho afka Soomaaliga. Markaa waa maxay? Dhegtii, afkii, sankii, ishii iyo ibtii kale ee farjiga ama xubinta taranka. Ibuhu waa kuwa, waa meel kasta oo daloosha oo qofka biniaadanka wax ka soo galaan waxna ka yimaadaan baa ib loo yaqaanaa. Haddaba ibtaasi ayuu biiyaa ibliisku, waa ibiis ama iblays. Ibtaas ayuu laayaa oo wax xun iyo kaa kharibaya de inay ishaada wax xun aragto, dhagaag wax xun maqlaan. Wakaa ibliis, ereygu waa af Soomaali. Aan ka sii socdo daawadayaal. Qodobka kale en gelaya waxa weyn ana. Daawadayaal, dadka qaar anaa waxay u haystaan af Carbeed, laakiinse anaa waa af Soomaali. Anaa waxaan sameeyey, reexa marku waxay dhahdaan anaa, ani miya, miyaada ka reeb anaa, anaadu waa af Soomaali. Waxaa kale oo ka mid a xafiis. Ilaa goormay Soomaalidu taqaanay? Waa af Soomaali. Khaliijka o dhan ereyga xafiis waa laga yidhahdaa. Ereyga maal, almaalun walbanuun. Maal baad maqasheen. Maal waa maxay? Waa wixii la liso. Afka Soomaaliga la maalayo, soo maha? Caanaha soo maal, geela soo maal, lo'da soo maal, hanti oo dhan waa la maalaa. Reer maanta waxaa jira gaari candhameylaa maala oo biishada. Reer waxaa jira guri maalo oo kiradiisa ku nool. Marka maal waa la maalaya, maal waa af Soomaali. Waxaa kale oo ka mid a ereyga madiix. Almadxu waa ammaan afka Carbeed, laakiinse waa af Soomaali ereygu. Ayaan kuu madiixoon adig kugu dulmeeraa, suugaanta ku jirta. Madiix waa af Soomaali.
Laydhahey asali ab Soomaali, laydhahey inaad mudan tahay ama laydhahe dadkuba ogayo qiriyo qaramada ifkiyo allaylehe adduunka ixtiraaf.
Waa hagaag daawadayaal. Af Oromada ereyada ku jira afka Oromo ee af Soomaaliga ah waxa weeyaan shan, Sideed, sagaal waa tirooyin af Soomaaliya, laakiinse luuqadda Oromada way ku dhex jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah gaari, habo ama habaryaro.
Habar markaad maqasho waa ha iyo a iyo laba ba iyo a iyo ra. Haddaad dhexda ka jirto waa habar, waa tii habka ku baraysay, waa hooyo, waa erey Soomaaliya. Oromo iyo ashahaadiisa iyo Taanganiikana toona mahe, waa af Soomaali rasmiga horta. Subxaanaka ya cadiim. Oromaduna aniga waxaan iga qaateen.
Daawadayaal, aan u gudbo afka Hindiga, aan u gudbo. Hindigu waxa weeyaan gaari ayaa ka mid ah af Soomaaliga, af Hindiga ku dhex jira. Gaari, laangare, haa, intuba waa Soomaali ay Hindidu naga qaadatay. Ileen afka Soomaaligu waa orijinaalkii afafkee. Sababtaan idiin sheegayaa, gaarigu markay xilliga Soomaalidu ay baratay ee baabuurkii u horreeyey yimid iyo markay Hindidu waddanka soo gaadhay, keebaa horreeyey? Dee dabcan gaadhigaa ka horreeyey. Dee gaadhi xilligaasoo la yidhahba Hindiwaadanba timid. Marka afkeenna yaynaan dad kala siinin.
Anigoo hayaano ibsanaya geediga in gaadho heer sare soo hilaaciimun marin.
Marka hore, Nebi Aadam calayhi salaam oo ahaa awalulbashar ama qofkii ugu horreeyey Ilaahay sameeyey, luuqadee ayuu ku hadli jiray? Innaga oo u badinayna inuu ku hadli jiray luuqadda afka Soomaaliga, haddana waxaynu keeni doonaa caddaymo lagu qanci karo.
Afka Soomaaliga anigu waxaan aaminsanahay in meel Nebi Aadan inay ku hadlayeen kanaan ku hadlayo. Haddii aan tusaale soo qaado, Ilaahay wuxuu abuuray oo ifka ku abuuray labadii qof ee ugu horreeyey. Dadku Xaawiye Aadan bay moodayaan, hadda jannaday ka yimaadeen mala iyagu. Waa Qaabiil iyo Habiil. Labadaa eray afay macno ku leeyihiin ba afkan aan ku hadlayaa jira. Waa qaabkii nolosha loo iilanayay iyo habkii loo iilanayay.
Anigu qaryaan hadal ahaan waxaanu isku fikirnahay ama isku mowqifnahay Cabdi Good Abees halka uu ka taagan yahay afka Soomaaliga.
Afafka adduunka o dhan, afka Soomaaliga haddaan af Carabi ku hadlo, waxaa la yidhahdaa umu luqaat, waa afkii adduunka. Old Testamentiga diimaha haddii aad gasho, taariikhaha hore dee ka warramaya diimaha, gospel oo kitaabadan St Andrew, St Matthew, St John, si haddaad doonato aayadda 176, 178 Old Testamentiga iyo aayadda 4.2 ee New Testamentiga, diimaha hore waxay kuu sheegayaan Nebi Aadan inanku dhala, inanku awoog ahayn Tumaal la odhan jiray, hooyadiina Sayla la odhan jiray. Tumaal iyo Sayla labadaba anaa le, adduunyada kale ma laha. Kitaabka Ibnu Cabaasna waxaa la yidhi wuxuu leeyahayba Qaabil Habiil wuxuu ku dilay banka la yidhahda Geriyaad. Waxaasoo dhan waa Soomaali. Ilmo Nebi Aadan baa ku hadlayay, miyaan af Soomaali ku hadlaynin marka?
Su'aalahan afarta ah ee soo socda qofkii kaga jawaaba haa, barnaamijkan wuu daawan karaa. Fadlan haddii aanad haa kaga jawaabin, barnaamijkan ha isku daawanin. Afartan su'aalood waxa ay kala yihiin: ma rumaysan tahay in Nebi Aadam calayhi salaame Ilaahay uu baray luuqadaha oo dhan?
Aqoontii la siiyey waxay ahayd saa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxaa la baray baa Ilaahay yidhi alasmaa, walasmaa'u waa aslu lugaba. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam markii la karaamaynayay waxaa lagu karaameeyey in af la baray.
Laba, ma aaminsan tahay afka Soomaaligu horta inuu yahay luuqad jirta oo luuqadaha adduunka ka mid ah?
Marka Ilaahay leeyahay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, luqooyinka oo dhan baanu barray baa Ilaahay leeyahay. Nebi Aadam waxaanu barray inta afee lagu hadloo dhan oo af Soomaaligu dee ku jiro ayaa Ilaahay baray Nebi Aadam.
Saddex, waxa weeyaan af kasta taariikhdiisu in ay ku duugan tahay oo isaga laftiisa ku dhex jirto, ma rumaysan tahay mise shaki baa kaaga jira?
Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay, waa aqoon iyo waayo aragnimadii dadkaasi ay lahaayeen agabkiiyo weelka sida. Afka aabbayaasha iyo awowyadu waa makhsin, waa meesha lagu kaydiyo. Shacabku wuxuu leeyahay kayd aqooneed iyo taariikheed iyo falsafeed iyo diineed iyo dhaqameed. Waxay bulshadu leedahay halka lagu kaydiyaa waa afka buu leeyahay.
Su-aasha afraad waxa weeyaan, af Soomaaligu ma ka mid yahay luuqadaha xambaarsan taariikhda iyo sooyaalka iyo aqoonta uu sheekhu sheegay?
Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jiraa, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida.
Haddaba Rashiid Baafale laftiisu isaguna waxa uu aaminsan yahay in aanay haba yaraatee jirin taariikh adduunyada luntay ee af kasta ay ku dhex jirto taariikhdiisu iyo aqoontii uu afkaasi lahaa.
Soomaaligu wuxuu xambaarsan yahay, huwan yahay, ama af kastaaba wuxuu xambaarsan yahay, huwan yahay taariikhdiisii. Taariikh adduunka kulunta ma jirto, af waliba taariikhdiisi jirta. Soomaaliga taariikhdiisa.
Dhaqanka iyo hiddaha iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada ummadi leeday weelka sidaa waa afkeeda. Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jiraa. Idan afku wuxuu dadka u sidaa taariikhda uu leeyahay, waayo waa dhaxal iyo hiddo dad leeyahay oo u baahan bay leeyihin in la dhowro oo la ilaaliyo.
Sidii ubadka eego, sidii ubaxa dhowro, sidii xafido aayaad, si weyn u ilaasho.
Waa hagaag daawadayaal, haddii ay luuqad kasta taariikhdeedu ku duugan tahay, haddaba waxaa isweydiin mudan afkeenna Soomaaliga taariikhdu siday ugu jirtaa. Haddaba shan mucjiso ayaa waxaynu ku caddayn doonaa taariikhda afka Soomaaligu uu leeyahay iyo inuu Nebi Aadam adeegsaday calayhi salaam. Mucjiso kastaana qodobo ayay inoo yeelan doontaa. Haddaba daawadayaal, mucjisada koowaad ee aan soo qaadanayaa waxa ay ka hadlaysaa erey furka afka Soomaaliga, dib u akhrinta ereyada iyo macnaynta guud ee afka Soomaaliga. Erey furka daawadayaal, haddaba waxaynu ka bilaabaynaa ereyadan. Ereyadan ayaynu rabnaa haddaba inaynu af Soomaaliga erey fur ku samayno. Ereyadan markaan ku idhaahdo labaynu kala qaadaynaa, waa erey iyo aadan. Ereyadan waa erey aadan. Bal adiguba qor oo akhri, laba u kala qaad, erey iyo aadan, isku akhri ereyadan. Waxay tilmaamaysaa in ereyada afka Soomaaliga oo dhanba erey aadan ay ahaayeen calayhi salaam, oo Nebi Aadan ereyadiisii ay ahaayeen.
Afka Soomaaligu wuu hadlaya, wuu kula hadlaya runtii. Marka aad sii kala qaado, isagaa warka aad ka soo dhex saaraysaa.
Waxaan usii gudbayaa dhoobo. Nebi Aadan waxaynu aaminsannahay in Ilaahay dhoobo ka sameeyey. Haddaba dhoobadan markaan idhaahdo, waa dhoobadan aynu arkayno, waxay noqonaysaa dhoob aadan. Dhoobadan waa dhoob aadan.
Markaad afka saas kusii fiirsatid, waxaa kaaga muuqanaya qisadii Nebi Aadan inuu ka samaysmay oo kale markaad kelmadaha qaar usii fiirsatid.
Afka Soomaaligu waa luuqadda keliya ee hal xaraf macno sameeyo. Iminka la baan ku odhi, waa wax la la'yahay, la waayey, aan lahayn. La Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa labkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. Haddaba lab maadaamuu ahaa, ereyfur baynu ku samaynaynaa. La gaar baynu u dhignay, abna gaar baynu u dhignay. Wuxuu la'yahay ab. Nebi Aadan aabba ma lahayn, abtirsiin iyo awooye abjir ma lahayn. La ab lab weeyaan, markaa waa labkii ugu horreeyey. Haddaba ereyga lab, male af Ingiriisi baa lagu dhahdaa, bal male ha ku saleeyaan sidan aan af Soomaaliga ugu salaynayno. Luuqad kale oo labkeeda waxa lagu yidhaahdo ha ku saleeyaan sidan aan af Soomaaliga ugu salaynayno. Arrintaasina waa arrin muujinaysa in ay Soomaalidu tahay asalkii ummadaha, luuqadooduna tahay asalkii luuqadaha. Daawadayaal, dhadig ayaynu u gelaynaa. Dhadig laba micno ayaynu siinaynaa. Dhadigii ugu horreeyey waxay ahayd hooyadeen Xaawa. Laba ayaynu ereyfur baynu ku samaynaynaa. Waxaynu u kala saaraynaa dhe iyo dig baynu u kala qaadaynaa. Dhe waxaa hebelow dhe, waxaa heblaayo dheh, dheh ha'da ka reeb, dhe keliya. Dhe'daasi waxay sheegaysaa wax dhe la yidhi, soo maaha? Marka waa dhe dig, waa tii ku tidhi dig ka sii. Digna waa dig ka sii oo cuntada cun oo liq, waa marka cunto dig laga siiyo. Marka dhe dig, Nebi Aadam ayay ku tidhi geedkan dig ka siiyo, cun. Waana tii sababta u noqotay in aynu jannada ka soo baxno oo aabaheen Aadan jannada laga soo saaro. Waa macna macnahaasi. Macnaha labaad uu leeyahay waxa weeyaan, afka Soomaaliga waxaa la jira waxa la yidhaahdo dig ama dabci. Askarta iyo ardayda marka la tababarayo ayaa waxaa la yidhahdaa dig iyo dabci. Digna waxa weeyaan shafka saa usoo taag, dabcina waa caadi iska dhig. Marka dhe dig weeyaan, waa tii dig dheh lagu yidhi. Dumarka waynu naqaanaa dee shafkoogu wuu taagayo, Ilaahay baa horaadda u sameeyey. Marka waa dheh dig, digtaas iskaga jiraan. Aynu ka soconno. Waxay noogu xiga gacanteenna midig, waa la wada yaqaanaa. Midig waxay micnaheegu noqonaysaa waa midig. Mi iyo dig baynu kala qaadaynaa. Mi waa tii weeyaan, digna waa dig ka sii oo cuntada cun oo liq. Cuntadaa dig ka sii, soortaa dig ka sii, shuuradaa dig ka sii, raashinkaa dig ka sii, waa wax dig laga siiyo la cunay. Marka waa mi dig, waa midig, waxa weeyaan tii dig lagu siinay cuntada lagu cunayay. Waa sidaa af Soomaali ahaan. Haddaba daawadayaal, waxaan gelayaa bidix. Kelmaddii bidix waa gacanta bidix. Bidixna ereyfur baynu ku samaynaa, labaynu u kala qaadaynaa, bi iyo dix baynu u kala qaadaynaa. Bi waa waxaa bi ama tir ama masax ama baabi bi. Dixna maxaa la yidhahdaa? Dix afka Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa meesha biyo fadhiisinka ah ama biyaheegaas intay qurmaan muddo badan ku jiraan diimis noqdaan oo kale waa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa bi dix, tii biinaysay meelaha qoyaan kale way noqotaa. Waxaa kale oo la yidhahdaa bi ix. Ciyaalka yaryar luuqadda lagula hadla, carruurta ama ilmaha yaryar, ix baa lagu yidhahdaa, ix oo laysla fahmaya halkay tahay. Marka waa bi ix, tii ixda biinaysa weeyaan. Bidixdana diiniyan waxaynu naqaanaa halka loogu talagalay iyo shaqaday qabato.
Waa af diimeed. Afku waxaan idin leeyahay waana af Muslim.
Af Muslim markaan leeyahay, musطalaxaadkiisa, eray bixintiisa waxaa ka buuxda diin. Waa af sida Islaamku wuxuu ahaayoo dhan.
Aan ka sii socdo, daawadayaal. Waxaa inoogu xiga ereyga dumar. Ayaynu erifur ku samaynaynaa. Labaynu u kala qaadaynaa, du iyo mar baynu u kala qaadaynaa. Markaa waa du mar. Du micnaheegu waxa waa wax la duway oo la leexiyey oo la weeciyey ayaa du la yidhaha. Waxaa du marna waa hal mar, maaha laba mar, waa du mar. Nebi Aadam ayay hal mar duday weeyaan, waa du mar. Macnaha waa la siiyaa. Macnaha kale la siiyaa waxa weeyaan waa tii markaad yarayd kugu duuday naaska. Qof kasta oo maanta adduunyada ku nool mar baa lagu duway oo naaska lagu duway, waa du mar, waa tii mar naaska kugu duweysay. Macno saddexaad baa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa du mar waxa weeyaan gabadhaadii ama xaaskaagii oo kacsan baad u imanaysaa, dabeedna waad dejinaysaa. Waxaad leedahay sida wax laguu sheegay maaha, saas maaha, walle ma saasaa. Mar keliya nafisaysa. Dumar hal marun baaba duweysaaba. Fikirkii hore xambaarsanid mar keliyaad ka duweysaa, maaha laba mar, waa dumar.